بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Anigoo gudoomiyaha jaaliyadda qurbajoogta Puntland ee gobolka Minnesota, Maxamed Axmed Kaynaan, waxaan marka ugu horeysa salaan u dirayaa madaxweynaha dowladda Puntland, Dr Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweyne ku-xigeenka Ilyaas Lugatoor, gudoomiyaha baarlamaanka Cabdirasaaq, golaha xukuumadda iyo golaha baarlamaanka iyo dhammaan reer Puntland meel walba ay joogaan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halkan mahad uga celiyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland ee ku dhaqan gobolka Minnesota. Waxaan rabaa inaan halkan ka sheego in insha Allahu tacaala aan qabanayno xaflad aada u ballaaran 17-ka bisha 2026-ka, kuna qaban doono Ramaas Banquet Hall oo loo yaqaan oo loo aqoon jiray Harwanaag. Halkaas aanu kusoo bandhigi doono waxqabadkii jaaliyadda muddadii 2da sano ku dhoweed, wixii aanu qabanay iyo soo bandhigid aan soo bandhigeyno qaabka doorashada soo socota ee u dhici doonta oo ah Maarj 2deeda 2026-ka. Haddaba waxaan rajeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan reer Puntlandba waa ku casuuman yihiin inay halkaa yimaadaan, dhegeystaan, akhbaar badanna ay ka helaan. Waxaan kaloo furi doonaa habeenka membershipkii iyo arrimo kale.
Sida uu sheegay gudoomiye Maxamed Kaynaan, waxa aanu iclaaminay xaflad ballaaran oon ugu talagalay inaanu ku habqabtirno dadka reer Puntland ee ku nool gobolka Minnesota iyo dhammaan adduun weynaha waxqabadkeenii. Sidaa la socotaan, jaaliyadda magac bay ahayd. Maantaytana waxaanu rabnaa wax badan oo aanu u qabanay jaaliyadda oo aan u baahannahay shacabka reer Puntland inay ogaadaan inaanu soo bandhigno maalintaas. Waxaan rabaa marka inaan insha Allah aan idinku adkeeyo casuumaada maalintaas, qof walba oo reer Puntland ah, yar iyo weynba, inay kasoo qayb galaan si aanu u sharxno oo ugala hadalno qodobada lasoo taabtay, sida waxqabadkeenii, sida xafiiskan quruxda badan een maanta fadhino oo la furay bishii Agost 12-keedii oo hadda furan dhowr bilood, sida boardka, sida maxay ahayd membershipka, sida program badan oo aanu u qabanay jaaliyadda oo aanu soo diyaarinay intii nala doortay oo aanu rabno inaanu u bandhigno shacabka Soomaaliyeed, khaasatan reer Puntland insha Allah. Waxaan rabaa insha Allah marka inaad kasoo qayb gashaan oo idinku adkeeyo si aanu idinla wadaagno waxqabadkii jaaliyadda, wixii aan soo qabanay, wixii hore, waxa hadda jooga iyo waxa soo socda.
Waxaan rabaa inaan ku casuumo dhammaan jaaliyadda Puntland ee Minnesota kulanka aada u muhiim ah oo ka dhacaya magaalada Minneapolis January 17, waqtiguna uu yahay 6da galabnimo ilaa 10-ka. Waa galab Sabti ah. Kulankaas runtii waa kulan aada u muhiima, waa kulan isxog waraysi ay isugu imaanayaan jaaliyadda Puntland. Waxaana lagu soo bandhigi doonaa waxqabadka iyo qorshaha jaaliyadda u yaala, warbixin ku saabsan doorashada soo socota ay jaaliyaddu samaysan doonto, maadaama waqtigii jaaliyadda ay dhowdahay muddo xileedkii. Waxaa lagu soo bandhigi doonaa qaabka la isku diiwaangelin doono doorashada soo socota March 2nd 2026-ka. Marka insha Allah waxaan ku casuumeynaa dhammaan dadka reer Puntland ee degan Minnesota inay kulankaas yimaadaan, laysxog waraysto qorshaha jaaliyadda iyo waxqabadkeedii iyo qaabkaas loogu diyaargaroobayo doorashadana aanu soo bandhigno insha Allahu tacaala. Marka waxaan rajeynayaa in on time la yimaado, qof walbana uu ideadiisa iyo fikirkiisa iyo uu la yimaado insha Allahu tacaala, uu kusoo biiriyo jaaliyadda.
Dhammaan bulshaweynta reer Puntland ee ku nool gobolkan Minnesota ayaan waxa aanu ka dalbanaynaa si sharaf iyo bogaadin, kalgacal iyo kalsooni leh inay nogala soo qayb galaan kulankan weyn ee lagu soo bandhigi doono waxa aan anigu shakhsiyan Cabdikariim ahaan ugu magacdaray "Maxay qabatay jaaliyadda Puntland ee barakaysan wakhtigii muddaxileedkii laga soo bilaabo doorashadii guddoomiye Kaynaan iyo xilliga uu ku egyahay mandatekiisu ama muddaxileedkiisu?" Taasoonu u bixinay xaggee ayay ka timi jaaliyadani, maanta xaggee ayay joogtaa, Maxayse hiigsanaysaa? Horukaceedu muxuu yahay? Taas oo noqon doonta bandhigid aada iyo aada u saameyn doonta bulshaweynta reer Puntland ee gobolkan ku dhaqan, una noqon doonta halkudhig iyo horseed bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nool yihiin daafaha caalamka intaba. Aad baan idin salaamaynaa. Ballanteenna waxaa weeyaan waa goobtaas iyo wakhtigaas laydiin qabtay. Aad baa mahadsantihiin.
Sida idiin sheegeen gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka iyo xubnaha ka tirsan jaaliyaddu, waxaa jiri doona, insha Allah, haddii Ilaahay idmo, 17-ka bisha aynu ku jirno oo maalinta Sabtida ah, waxaa lagu qaban doonaa Harwadaag, Harwanaag, xaflad lagu soo bandhigi doono waxqabadka jaaliyadda iyo xilliga muddada ay dhammaanayso iyo doorashadu xilliga ay dhacayso. Marka dhammaantiin, mucaarad, muxaafid, dhammaan dadka reer Puntland waxaan ka codsanaynaa maalinta iyada ah inay nagala soo qayb galaan idinkoo mahadsan. Maalinta iyada ah, please, waqtigiina qaaligaa noo soo hura. Aad baad u mahadsantiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.